Dhegaystayaal, daawadayaal, faallooyinkaan u dhaqaaqi doona haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, laakiin barnaamijka waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto ama aan uga faa'iidaysano. Haddaan nahay jaamacadda SMC, hadiyad ayaa nala soo gaarsiiyey haddaan nahay warbaahinta jaamacadda SMC. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam, annagu jaahiliin baan nahay, sida aan ka baranay culimmada loogu haaraan gala diinta Islaamka rabbaaniyiinta ah, waxay noo sheegeen rasuulka inuu hadiyadda qaatay, balse laakiin aanu qaadanin sadaqada. Marka annagoo jidkii Nebi Maxamed ku joogna, hadiyad aanu filaynin ayaa, ma arkayse, maantana la soo gaarsiiyey. Weliba waxaa la yidhi macallinka lugeeya jaamacadda SMC oo dhan waa siinay, laakiin macallinka lugeeyaan ugu talagalnay. Hadiyadda marka ha yaraato ama ha weynaato, qofkii hadiyadda ku siiyey waa mahadsan tahay inaad dhahdo way habboon tahay. Waxaa hadiyaddaasi ina soo gaarsiiyey Caaqil Cabdiqaadir Sidow oo ku nool waddanka Switzerland, oo isaga iyo qoyskiisa sharafta leh xaramka intay tageen oo soo cibaadaysteen, Ilaahay ha ka aqbilee, ma arkayse macnihii hadiyad annagoonan ogeyn aynan u dirsanin, ma arkayse macnihii gacanta naga saaray. Marka waxaan leeyahay adiga iyo qoyskaaga waa mahadsan tihiin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, inkastoo nin geesiya raggu geeda dheer yahay, haddaan garabka lala qaban guri owdi maayo. Ninku si kastoo u dadaal badan yahay, haddii gaariyad haweeney gaariyad aanay garab joogin, dadaalkiisu waa hal bacaad lagu lisay dunidan oo ma guulaysto. Haddii macnihii gabar gaariyad ay garab joogtana, nacasba ha ahaadee, sida macallinka lugeeya, waxaa weeye guul buu gaaraa. Marka gabdhaha iyagu sharaf bay leeyihin, gobsanaa gabdhaha iyagu. Marka Cabdiqaadir Sidow waa nin Soomaali wax taray, inta la ogyahay aan wax u dhimin. Guusha nolosha uu ka gaaray intaan ognahayna waxaa weeye carruurtiisu, maasha Allah, jaamacaday ka wada baxeen, maadi iyo diin uu ka dhisay, waa guul mujtamacu wax ku soo kordhiyey, Soomaalidana macallin buu u noqday, ma arkaysa, nabaddana wuu ka shaqeeyey. Marka guushaasi waxaa horseeday, sida aan isdhihi karo, bacdallahi dadaalkiisii, ooridiisii sharafta leh oo habeen iyo maalin garab taagan. Marka nin kasta oo naag wanaagsan garab taaganna sidaasuu u guulaystaa, nacas macallinka lugeeyo oo kaleba ha ahaadee. Marka waxaan rabaa hadiyadaasi inaan uga mahadnaqo saaxiibada jaamacadda SMC na inay samraan oo aniga hoos iila shaqeeya, maxaa yeelay SMC waa la siiyey, laakiin waxaa la yidhi macallin lugeeyow adaan kugu talagalnay. Hadiyaddu haba yaraatee qiimay leedahay. Marka waxaan rabaa inaan macnihii hortiinana aan ku furo biidni Illaahi baari, insha Allahu tacala. Horta bacdaanaa lagu keenay, xaramkiyaa laga keenay. Waxaa la yidhi macallinka lugeeyo waa inuu masaajidka galaa, masaajidka awlaa ku jiray. Waa yahay, caaqilku horta tanuu iisoo ii keenay. Waxaan u malaynayaa waa hiddihii dhaqankii Soomaan, wax wanaagsan waaye. Waxaan u malaynayaa waa midda salaada lagu aadaayo. Waa inaan furnaa hadiyadda, sideedaba waa la furaa, dadkaa lagu hor furaa sida la sheegayo, sidaasaa macnihi sharciga hadiyadda ay tahay. Waxaan leeyahay Caaqil Cabdiqaadir Sidow, waa mahadsan tahay. Hadiyadda wax kalaa meeshaan ku jira. Meeshaan waxaa ku jira, kanaa ku jira. Anigu ma ogeyn, waa la ii keenay, waa inaan dhahaa waa mahadsan tahay. Qofkan macnihii bani aadamka abaal u sameeyey ama wanaag aan u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqaayo. Kanaa meesha ku jiraa la yidhi. Waxaan leenahay waa mahadsan tahay jaamacadda SMC sidaa usoo xasuusateen. Marka jaamacadda waa lala socdaa, dad fara badanaa la socda, hadda fahmaysa. Waana hadiyaddii labaad jaamacadda SMC, may hadiyaddii saddexaad ee lasoo gaarsiiya. Hadiyaddii koowaad waxaa soo gaarsiiyey wiil Soomaaliya, aniga macallinka lugeeyaa macallin aan u ahaa, oo hadda macnihii UN-ka u shaqeeya oo heer sare gaaray, oo ma arkayse aan wax soo baray, oo ma arkayse macnihi hadiyad badan hadda ka hor jaamacadda kusoo ergaday. Wiilkaasi wuu ku mahadsan yahay. Hadda markaan waxaa li lugayow, arkayse adigana caaqiliinta lagugu daraa layidhi maanta, yah, caaqiliinta, maasha Allah. Hadiyaddii saddexaad waaye. Hadiyadda labaadna calanka Mayland u ahaa, gabar baa ii keentay, maasha Allah. Waa kana. Marka sidaana loo saaran hadhowdii haydhiin haddaad igu aragtaan alaabtan, macalinka lugay isagaa soo gatay, ani sooma gadan, hadiyad waay, maasha Allah. Caaqil Cabdiqaadir Sidow, o waxbaa soo socda. Weligay kan la iima keenin, mana xiranin. Marka oday Soomaaliyeeda la iga dhigi rabaa sidaan u malaynaya. Maxay waa kan waa la saaraa. Waxaan arkayay Garaad Jaamac iyo ma arkayse macnihii Cabdirasaaq Khaliif iyo markii Waqooyi Bari la dhisaayay, waxa weye iyagoo la saarsaaraya aan arkay. Marka maantay Aniguna Caaqil Macallin Aadan Ingiriis ya macallinka lugeeya saan maa loo saartaa, adinkaa i bari doona biidni Illaahi baari. Ya hadhaadhaadiisa go'shaal waaye. Waa dhaqankii hadda ogow, dhar macnihii ciyaal suuq ma ahan, waa dharkii hiddaha iyo dhaqankeen. Wax kalaa jira, tani weligay ma xiranin. Yah, waa sunnihii salaada jimcaha, ma ogta seen ku ahay horta? Waan ku qurxonahay. Sheega dee, sheega dee. Markaan kabi kabi iyo markaan masaajidka waaya, jaamacadda magaceeda jaamacadda SMC waay. Haye, ma ku qurxonahay? Sheega dee. Ya baashaan ma ku qurxonahay? Sheega. Ya Indonesianaan u ekaaday miya? Awalba waa madooba. Waa yahay, kanaa ku jira marka ugu dambayn. Kan ma furnaa? Cajiib. Yaa hadiyadan caaqilka uu keenay? War caaqilku khatarsanaya qoyskiisa. Bal kan halkaasaan dhigaynaa. Ma furnaa? Bismi illaahi wakafaa. Intaan ku rogaa sugbal. Wallaahi bilaahi tallaahi, naagtii isoo agmartaa waa khasab inay socodka gaabiso haddaysan igu soo haadinba kan haddaan marsado. Cajiib. Waryaa, Sacuudigu waa khatare. Bahalkan wuu yar yahay, laakiin yah carafta ka baxaysa. Yah, rasuulkana carafta wuu jeclaaya la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Isku soo haad waayo. Hadda kan anoonan furin, allah carafta ani Sacuudiga inaan u duulo waayo. Waxaan miyaa laga helaa Sacuudiga? Ilaan Sacuudiga naagihii madmadoobaa Soomaaliyeed markay tagaan, sababta ma arkaysa ay u cadcaddaadaan bushumahooda nimcada oo iga muuqato, waaba dhul barakaysanba. Ilaa niyow waxaad arkaysaa qof madow oo halkaasi ka cad, si kale hadduu caddaan waaye, ila nimca huruda. Rasuulkaa u duceeyey maashmiya calayhi salaam. Naag walbaa i jecel haddaan marsado kan hadday soo agmarta isagoon la furin. Stuudiya hadduu sidaa u yaallo waa la yaaba bahalkan. Turkina arkay mid 500 la iga siiyey, mid 300 la iga siiyey, dhala intaasi la eg waa hayaa, mid macnihii 400 oo euro, mid 300, mid 200 euro waa arkay. Laakiin midkan isagoon la furin, koofiyadda si fiican u suro, isagoon la furin, yah inta haddaa iska dhigtid qolka oo dhan stuudiya wuu carfaya. Marka caaqilka waxaanu leenahay, caaqilo waa mahadsan tahay, lifekana tanaama kusii wadaynaa maanta hadhahadhacdiisii. Hadda ma fahmaysaa macnihii maantay lifeka koofiyaddaasi hadiyadaan ku wadaynaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, iyo ma arkaysa macnihii inta aan isnaqaano anuu ma soo gadin, waxaan waa la isiiyey. Marka waa mahadsan tahay aanu leenahay caaqilka, Caaqil Cabdiqaadir Siidow iyo qoyskiisii, maasha Allah.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye.
Casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow